Shirkan jiraad waxaan u qabanayaa runtii inaan ka yara warramo dhowr arrimood. Runtii intaan joogay waddanka iminka ilaa 8 bilood baan madaxweynuhu iyo magacaabaan joogay safiirka Jabuuti ee Somaliland. Waxaan doonaya marka hore horta inaan ka yara sheekay waxqabadka safaaraduhu waxay yihiin. Safaaraddan Jabuuti runtii markii aan tegey, xiriirka Jabuuti Somaliland runtii aad iyo aad buu sii kordhay, horena wuu jiray, laakiin waxaan idiin sheegayaa runtii maanta xiriirku inuu meel wanaagsan marayo. Waad ogeedeenoo bishan 6deedii Juulaay lix wasiir ay madaxweynuhu runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la kulmeen, oo idinka dee halkaa taswiirta ku arkay. Waa markii ugu horreysay lix wasiir oo xukuumadda Somaliland ama tii hore ama tan maanta aan joognaba aan ka midka ahay ay runtii ka soo qayb galaan, si wanaagsanna loo soo dhoweeyey. Lixdaa wasiir, wasiir walba wuxuu la kulmay dhiggiisii, waxaana la kala saxeexday memorandum of understanding wax la yidhaaho ama isfahan labada wasaarad, wasaarad walba wasaaradda kale si ay ula shaqayn lahayd. Bishan soo socota Sebtembar dad baa tababarana lagu qaadaya oo Jabuuti iman doona, hadday noqoto diblomaasiyadda, hadday noqoto waxbarashada. Muhiimadda safiirka marka lagu leeyahay, safiirku waxa weeye wuxuu matalayaa qarankii, wuxuu matalayaa marka hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, shacabka. Waxa weeye afarta shay ugu muhiimsan marka safiirku waxa weeye inuu xiriirka diblomaasiyadeed ama siyaasadeed sare u qaado oo sii kordhiyo oo hagaajiyo mar walba, ta ganacsi ee commerce-ka, maalgashi waddanka uu tegey uu ka keeno waddanka Somaliland la keeno si ay u maalgashadaan, iyo ta saddexaad sida waddamada jaarka oo kale, tan aminka aan joogo oo kale, Jabuuti ay ka mid tahay iyo Etoobiya oo kale, in xagga security-ga laga wada shaqeeyo, maadaama caalamka sidaad ka war haysaanba maanta arrimaha security waxyaabaha ugu muhiimsan ay yihiin, argixisooyin badan iyo howlo badan ay jiraan, taana aan ka wada shaqeyno iyo jaaliyadaha ku nool waddanka. Taa haddaan ka gudbo, waad ogeydeen safarkaa dhowaan wafdigu ku yimid dalka. Waxaa ahayd safarkii shariidaha Jabuuti, TV-yada, safaaradaha. 16 safaaradood baa jooga Jamhuuriyadda Jabuuti, sagaal waa la kulmay safiiradooda. Runtii ay ka mid yihiin oo idinka markhaati ka ahaa safiir ku-xigeenka Ruushka oo aniga halkan keenay. Xidhiidh baan jecelnahay dhowaan inuu bilaabmi doono wadamada iyo waddamo kale oo Carbeed iyo waddamo kaleoo runtii Fariiska ah. Doonayna waddankeena hadday noqoto xagga biyogelinta, xagga booliiskana laga tababaro. Marka xidhiidhadaasna waad arki doontaan. Waxaan kaloo idin sheegaya in wasiiro ka tirsan xukuumadda ay iman doonaan Jabuuti dhowaan, kama hordegayo. Xidhiirkaas runtii maanta meel aad u wanaagsan buu maraya. Marka waxaan runtii ka codsanayaa saxaafadda in la yaro buunbuuniyo, laga daayo waxyaabaha sumcaddeena ama qarankeenna runtii wax u dhimaya. Saad ka war haysaan daanu markaan waddanka dibaddiisa aad joogto dee wax badan baad dareemaysaa, laakiin markaad gudaha joogto dareenka aad dareemaysa ka dibadda ayaa ka badan. Marka lagu weydiino war hebel maanta saxaafaddiina waxaa qorta, xorriyadda waa la ogolaya, dimuqraasiyadda waa la ogolaya, laakiin code of conduct ayaa runtii loo baahanya inaad xorriyaddu yeelato xuduud. Ta kale ee muhiimadda ah runtii beryahan xisbiga haddaan usoo noqdo qodobka labadan doonay ka hadlo, xisbiga mucaaradka ee Waddani baryahan aad baa loo boonbooninaya. Madaxweynaha waa idinkii ogaa, hawl buu yaro baxay, caafimaadkiisa wax laga sheegaya. Runtii waana ayaan daro qofka caafimaadkiisa iyo ladnaantiisaba iyo xanuunkiisaba Ilaahayba haya. Dad ka tirsan xisbiyadaha mucaaradka oo runtii aad iyo aad runtii dadka dibadihii jooga runtii ula yaabeen ama waddanka aan matalayaba marka ay weydiiyaan dadka asxaabta nahay ama mas-uuliyiin qaarkooda, oo runtii wax lala yaaba noqoto in madaxweynihii qaranka oo hawl ku maqan la yidhaaha ama waa sakaraad ama waxbaa ku dhacay ama moogtay ma soo noqonayo, waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay xisbigaasi inuu ka waantoobo. Waxaad arkaysan jaraa'idka shalay daraad maantadana nala hadlayo waxyaabo badanoo munaasab ahayn waxay ka hadlayaan madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. 3 bilood baa u harsan madaxweynaha, 3 bilood baa u harsan. Ha ka hadlaan xisbiga mucaarad, xisbi musharax baa jira, Kulmiyaha ka hadlaan. Muuse maanta musharaxa ma garanayo maanta Siilaanyo waxa loo xagxaganaya, sababtoo ah dee waxbuu soo qabtay. Anigu xukuumadda horena waan la soo shaqeeyay, safiirka Ireland baanu ahaa 7 sanood baan ka bahatay Daahiryaale 2003 markuu madaxweyne magaca laba xilna waan isku hayay, xiriirka jaaliyadaha iyo safiirka Ireland, afhayeena mar dowladda waanu ahaaba dibadda time waqti ay jirtay. Faraqa waad garan karaysaa, 50 milyan wax ka yar ayaa xukuumadda lagu maamulayay. Maanta budgetkan wuxuu maray 300 milyan. Waxaa muhiimadda kale ee maanta wasaaradihii baa la dhisay, ciidankii darajooyinka lagu dhici kari waayo ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo maanta runtii ayuu u sameeyey. Marka waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka, weliba guddoomiyaha Cabdiraxmaan, 82 xildhibaan aad maanta mas-uuliyaddoodii haysay ilaa 2005-tii. Waxaa hor yaalla.
Dowladdii horaan kaga tagnay xeerkii xisbiyada ilaa imika 2005-tii baa hadda kelmadeeda u fiirsada inay doorashada cidda bedeli doonta la doorta xildhibaanada inay ka shaqeeyaan xeerka xisbiyada. Ilaa imika guddoomiyaha iyo xisbiga iyo baarlamaanka toonana umuu dhaqaaqeen. Ka kaaleta waxaa hor yaalla maanta oo kale xisbigii xeerkii degmooyinka iyo gobollada, waxaa hor yaalla xeerkii lagu dooranayay musharaxiinta. Hadeeg 20 xeer baa maanta isdul saaran baarlamaanka Cabdiraxmaan hor yaalla oon waxba aanan ka qaban since 2005-tii. Maanta budgetka waan ognahay, maxaa dooye, golaha baarlamaanka waa $2 milyan. Cid la xisaabtantay mar walba marka uu leeyahay halala xisaabtamo xukuumadda, isagoo horta ma weydiiseen 2-daa milyan cid la xisaabtanta sanadkii iyo halka la mariyo iyo xisaab celinteeda. Marka waxaan leeyahay waxaa soo xeerara inuu maanta Cabdiraxmaan gudbiye ahayd uu ka sheekeeyo. Laba xisbiye horaa jira waan ognahay oo markay labadooda guddoomiye ku foolgaroobeen Xamar tagay. Markaan waxaan ka baqayaa Cabdiraxmaan qudhiis malaha markuu doorashada waayo inuu Xamar tegi doono. Taasana runtii marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ka waantooba. Waxaa maroodi takarta saaran baa ta kaleta saaran buu arkay. Warta gudaha baarlamaanka iyo xisbiga aad matasho dib ugu noqo, adduunyadana lama arag. Xeer 14 buu bedelay oon ognahay nin guddoomiye baarlamaan ah, maxaa ahayd, haddana xisbi mucaarada ah, isagu siduu shaar ugu tasho. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay war qarankani hore u socday. Safiiradu waxay ka mas-uul yihiin qaranka, madaxweynaha qudhooda. Mas-uuliyiin baa jirta ka hadasha runtooda aan shaqadooda ahayn mararka qaarkood. Waxaan leeyahay qudhooda waxani waxay u taalaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka, wakiilada oo ka wakiila qaranka iyo madaxweynaha. Ha loo daa nin walba shaqadiisa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.